Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada, 14-ka bisha Oktoobar sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Rabiiculthaani sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Faransiiska oo ka hadlay qorshaha ciidamada lagu geynayo Marinka Gaza. Haddaba maxaa laga ogyahay tirada ciidamadan? Yaa hogaamin doona oo maamuli doona? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii hore ee Israa'iil oo si cad u sheegay in markii ugu horreysay su'aal la geliyey sharciyadda Israa'iil jiritaankeeda, isagoo ka digay xaaladda hadda ay ku sugan tahay. Senator Maraykan ah ayaa ku baaqay in dadka Falastiiniyiinta iyagu ay yeeshaan go'aaminta aya ka talintooda. Madaxweynihii jasiiradda Madagaskar oo dalka iskaga baxsaday kadib bannaanbaxyo rabshada wataha iyo qulqulatooyin dalkaasi ka aloosnaa maalmihii lasoo dhaafay. Ruushka oo si toos ah Maraykanka uga digay in Ukraine la siiyo gantaalada Tomahawk. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir, oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda Maraykanka iyo Ruushka ka dhex aloosan, iyadoo cabsi weyn ay jirto, taasi oo la xiriirta dagaalka Ukraine in uu fido, islamarkaasna ay ku lug yeeshaan quwadaha waaweyn ee ku hubaysan nuclearka. Ayaa waxaa xaaladda uga sii daray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaan sheegay suurtagalnimada in Ukraine la siiyo gantaalada Tomahawk la yidhaahdo, kuwaasi oo ah gantaallo Maraykanku uu farsameeyo oo ah gantaalada ridada dheer. Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu sheegay in nabadda ka dhacday Gaza loo baahan yahay in looga faa'iidaysto sidii lagu joojin lahaa dagaalka iminka ka socda waddanka Ukraine. Haddaba hadalkan Maraykanka ka soo yeeraya iyo inuu ka fiirsanayo gantaaladaas in la siiyo Ukraine ayaa xalay waxaa si adag uga jawaabay waddanka Ruushka. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sheegay in siinta gantaalada Maraykanka ee Tomahawk ee Ukraine ay keeni karto cawaaqib halis ah oo saameeya dhammaan dhinacyada, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Medvedev wuxuu xusay in aan la kala saari karin gantaalada caadiga ah ee Tomahawk iyo kuwa kale ee madaxyada nuclearka xambaari kara marka la rido. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa wuxuu isweydiiyey arrintan waxa Maraykanka uu ka wado. Axaddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa uga degay Ruushka in ay dhici karto in gantaaladan uu geeyo Ukraine haddii Moscow aysan si degdeg ah u joojin dagaalka Ukraine, isagoo soo jeediyey in uu diyaar u yahay in uu kordhiyo cadaadiska uu saarayo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo adeegsanaya nidaam hub muhiim ah oo la siinayo Ukraine. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha amniga qaranka Dmitri Medvedev ayaa hadal uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Waxa keliya ee la rajayn karaa waa in tani ay tahay hanjabaad cad." Hadallada Trump ka soo yeeray ayaa waxa ay dhaceen kadib markii telefon ay ku wada hadleen maalinimadii Axadda madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky iyo Donald Trump, waxaana xilligaasi Trump uu sheegay suurtagalnimada in gantaaladaasi la geeyo waddanka Ukraine. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isaga qudhiisa horay waxa uu u sheegay in bixinta gantaalada Maraykanka ee ridada dheer ee Ukraine la siiyo ay si weyn u dhaawici doonto xiriirka u dhexeeya Moscow iyo Washington. Ma jiro war rasmi oo ka soo baxay dhanka Maraykanka oo la xiriira hanjabaadan ka soo yeeraysa Ruushka. Waa hagaag.
Haatan waxaynu u leexanaynaa xaggaas iyo qaaradda Afrika, gaar ahaan waddanka Madagaskar ee ku yaal xeebaha ee badweynta Hindiya. Madaxweynihii waddankaasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu baxsaday kadib mudaharaadyo lagu dalbanayay in uu iscasilo. Hogaamiyaha mucaaradka ee Madagaskar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in madaxweyne Andry Rajoelina uu dalka ka dhoofay, iyadoo madaxtooyadana ku dhawaaqday in madaxweynuhu uu khudbad u jeedin doono shicibka. Madaxweynuhu wuxuu ka baxay dalka. Waxaan la xiriiray shaqaalaha madaxtooyada oo inoo xaqiijiyey inuu dhoofay, ayuu yidhi hogaamiyaha mucaaradka Siteny Randrianirina, isagoo intaasi ku daray in aan la ogeyn halka madaxweynihii hadda uu ku sugan yahay. Laakiin ilo wareed ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in madaxweyne Rajoelina uu ku baxay diyaarad ciidan oo Faransiiska uu leeyahay kadib toddobaadyo mudaharaadyo ay ka aloosanaayeen waddanka, kuwaasi oo sababay kalsooni darrada shacabku ay ku qabaan madaxweynaha. Unuga ciidan ee CAPSAT oo door muhiima ka ciyaaray afgemigii 2009-kii xukunka uu ku qabtay madaxweyne Rajoelina ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in ay diideen amarka la amray in ay dadka mudaharaadayaasha rasaas la dhacaan. Askar ka tirsan unugan ayaa markaasi gudaha u galay bartamaha caasimadda si ay markaasi banaanbaxyada uga qayb galaan, waxaana ay ku biireen maalinimadii Axaddii banaanbaxyada, iyadoo sidoo kale la xusay dilka mudaharaadayaasha loo geystay tan iyo markii rabshadahan ay qarxeen 25-kii bishii Sebteembar. Kooxda hogaaminaysa dhaqdhaqaaqan mudaharaadyada oo la baxay GZ ayaa waxa ay ku baaqeen isu soo baxyo hor leh. Mudaharaadyadu markii hore waxay ka bilowdeen joojinta korontada, biyola'aanta joogtada ah ee ka jirta dalka saboolka ah, laakiin waxay isu bedeleen dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ka dhan ah dowladda, kuwaasi oo ku baaqayay inuu iscasilo madaxweynaha Rajoelina oo 51 jir ah. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay sheegtay in ugu yaraan 22 qof la dilay maalmihii ugu horreeyey ee mudaharaadyada. Qaarkoodna waxaa la sheegayaa inay toogteen ciidamada ammaanka, halka kuwo kalena ay ku dhinteen rabshado ay kiciyeen burcad iyo tuugo. Madaxweyne Rajoelina ayaa su'aal la geliyey meesha uu ku sugan yahay. Sidoo kale isaga qudhiisa ayaa waxaa la sheegayaa in uu mugdi geliyey tirada dhimashada, waxaanu ku soo koobay oo keliya 12 qof, inkastoo Qaramada Midoobey ay sheegayso dhimashadu inay tahay 22 qof. Waa hagaaga, wararkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa goordhow warar la xiriira arrimaha Gaza. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka hadlay qorshaha lagu doonayo in ciidamo lagu geeyo Marinka Gaza. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa isna wuxuu jeediyey hadal aad u adag oo ka turjumaya xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay. Wararkaas iyo warar kale intaana u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba le. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal.
Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Talaadada ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka ayaynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, wararka Qase la xiriira waanu imaan doonaa iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo ka dayri, ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo ka dayrinaya xaaladda Israa'iil ay ku sugan tahay iyo warar kale. Laakiin markan waxaynu eegaynaa xagga Iiraan, halkaasi oo war weyn oo ka soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Warbaahinta Iiraan ayaa waxay sheegaysaa in la bilaabay dhismaha lix saldhig oo dhulka hoostiisa ah. Waxaa la yidhahdaa waa magaalo dhan oo gantaallo ah. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli laga cabsi qabo in Israa'iil iyo Iiraan mar kale weerar ay isku qaadaan ama xitaa Maraykanka duulaan uu ku qaado Iiraan, oo waxaa soo baxaya warar sheegaya in qorshaha Trump iyo Netanyahu ay wataan ee dagaalkan Qase lagu joojiyey ay tahay in loo gacan bannaanaado Iiraan. Waa sida khubarada qaarkeed ay sheegayso, inkastoo warkan ilaa iyo hadda si rasmi ah aan loo xaqiijin. Haddaba Iiraan iyo diyaargarowga ay wado iyo saldhigyada ay dhisatay waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyahayaga Yaxye Ciise.
Warar cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ay hadda dhisayso ilaa iyo lix magaalo oo dhulka hoostiisa ah oo loogu talagalay gantaalada, kuwaas oo kordhinaya, sida ay sheegeen, weerarada dalkaasi. Ilo militari iyo warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegaya in xarumaha cusub lagu kaydin doono gantaalada ridada dheer, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamka difaaca cirka, iyada oo qaab dhismeedkeeda lagu sheegay inuu yahay mid aada u adag oo dhulka hoostiisa ah. Saraakiil ka tirsan ciidamada badda ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa sheegay in magaalooyinka cusub ay saddex goor kordhin doonaan awoodda weerarada Iiraan marka la dhammeeyo, islamarkaana ay awood u siin doonaan Tahraan in ay ka jawaabto weerar kasta oo ka yimaada Israa'iil ama Mareykanka. Qaar ka mid ah sawirada iyo muuqaalada lasoo bandhigay ayaa muujinaya gantaalo waaweyn oo lagu keediyey god hoos u qodan, taasi oo lagu fasiray in Iiraan ay rabto inay ilaaliso awoodda gantaalada xilli ay xiisado cusub ka jiraan Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta madaxa bannaan ee caalamiga ah ma aysan xaqiijinin tirada saxda ah ee magaalooyinka la dhisayo, mana jirto caddeemo madax bannaan oo muujinaya in qorshaha dhabta ah uu yahay in saddex jeer la kordhiyo awoodda gantaalada ee Iiraan. Khubaro amni oo caalami ah iyo falanqeeyaal ayaa muujinaya in arrintan Iiraan ay ula jeedo inay ku muujiso awooddeeda iyo adkeysigeeda, islamarkaana ay fariin ugu direyso cadowgeeda gobolka. Iiraan ayaa sanadihii lasoo dhaafay si weyn u ballaarinaysay barnaamijyadeeda gantaalada, iyadoo dhistay xarumo badan oo qarsoodi ah iyo warshado gantaalada lagu farsameeyo oo laga dhisay meelo badan oo dalka ah. Tallaabadan cusub ayaa timid xilli xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil ay sare u kaceen kadib weeraradii cirka ee sanadihii 2024 iyo 25, kuwaas oo sababay khasaare ballaaran oo dhinaca difaaca ah. Falanqeeyayaashu waxay aaminsan yihiin haddii mashruucan la xaqiijiyo inuu kor u qaadi doono awoodda miisaaniyadeed ee militari ee Bariga Dhexe, islamarkaana uu uga sii dari doono xiisada gobolka oo markii hore kacsanayd. Yaxye Ciise, HBN Online TV.
Waa hagaag, Yaxye aad buu u mahadsan yahay. Gaza maanta waa maalintii shanaad oo xabajoojinta ay jirto, isla markaasna xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo dhibaatooyin bani'aadamtinimo ay jiraan, haddana rasaastii, madaafiicdii, dhimashadii iyo dhaawacii waxaa bedelay dadku inay kusoo laabtaan guryahooda. Xaaladduna waxaa lagu soo warramaya inay tahay mid aad u degan. Dadka Maraykanka Qasana waxay sheegayaan inay ka nasteen wax kastaba ha joogtee diyaaradihii har iyo habeen dul habi jiray Marinka Gaza. Gargaarka ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo 400 oo baabuur in maalintii ay soo gelaysay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay Marinka Gaza. Dadkuna waxay bilaabeen in ay guryahoodii oo burburay oo daaqad iyo albaab midna aan lahayn ay hagaagsadaan. Waddooyinka ayaa waxaa lagu bilaabay in markaa dib loo hagaajiyo. Dabaabaadkii ciidanka Israa'iil ee luuqyada isku baacsan jireen dagaalyahanada iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa bedelay cagaf cagafyo qashinka guraya. Dhanka laakiin Israa'iil xaaladdu ma sahlana. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa waxa uu sheegay markii ugu horreysay In la isweydiiyey, su'aalna la geliyey jiritaanka qaanuun ee Israa'iil. Wuxuu sheegay in maxaabiista la soo daayey lagu soo daayey Donald Trump dartiis, kaas oo uu sheegay in uu muujiyey dadaal iyo go'aan ka badan midka Netanyahu, waa sida hadalka u dhigay. Waxaa intaasi uu ku daray in mas-uuliyad darrada iyo xamaasadda xukuumadda Netanyahu sumcad xumo ay u keentay Israa'iil, kuna reebtay cambaar wejiga kaga taal, taas oo si fudud aan uga tirmi doonin xitaa jiil dhan oo dadaalaya. Ehud Barak waxaa kaloo uu sheegay in markii ugu horreysay dunidu su'aal ay ka keentay sharciyadda jiritaanka Israa'iil, islamarkaasna dhallinyarada dunida ay u arkaan Israa'iil cadow, halka dhallinyarada Yuhuudda ahna ay iyaguna bilaabeen in ay shaki iska muujiyaan. Wararkan xagga Qasa haddii aynu dib mar kale ugu laabanno, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ka qaybgelayay shirkii ka dhacay xalay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in la geeyo ciidamo caalamiya gudaha Marinka Gaza. Wuxuu sheegay Faransiisku inuu ka shaqayn doono sidii ciidamo ka socda Qaramada Midoobay loo geyn lahaa Gaza, islamarkaasna ay gacan ka geysan doonaan tababarka ciidamada ammaanka Falastiiniyiinta si ay u ilaaliyaan amniga gudaha Marinka Gaza. Macron wuxuu sheegay in tani ay tahay xilli taariikhi ah oo u baahan tillaabooyin degdeg ah. Waxaa intaasi uu ku daray in hal qof oo keliya uu gacanta qaban karay Netanyahu, kaasna wuxuu ahaa, buu yidhi, Donald Trump. Sidoo kale wuxuu sheegay in booqashadii Trump uu ku tegay aqalka Knessetka ee baarlamaanka Israa'iil ay ahayd mid aad muhiim u ah. Qorshaha Maraykanka ayaa waxa uu dhigayaa ilaa iyo 500 oo askari in la geeyo Marinka Gaza, laakiin waxaa dhici karta in la gaarsiiyo ilaa iyo 1000 askari. Macron wuxuu sheegay in Marinka Gaza uu u baahan yahay 1000 gaari oo gargaar ah maalin walba in halkaasi la geeyo, halka hadda la geeyo 500 ilaa 400. Waxaana uu ku baaqay in la iska kaashado xasilinta Gaza, isagoo sheegay in xadgudubyada iyo isla xisaabtan la'aantu aysan sii socon karin, islamarkaasna wariyaasha ay tahay in dib loogu ogolaado inay shaqadooda gutaan oo ay Marinka Gaza dib ugu laabtaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayuu kaasi ahaa. Isla arrimahani waxaa ka hadlay senator ka tirsan aqalka Senatka ee waddanka Maraykanka. Senator Bernie Sanders ayaa sheegay in ay tahay in dadka Falastiiniyiinta iyagu ay hogaamiyaan danahooda oo ay go'aansadaan mustaqbalkooda. Wuxuu sheegay in mudnaanta hadda ay tahay in la gaarsiiyo gargaar Marinka Gaza, halkaasi oo gaajo iyo nafaqa darro ay ka jirto. Sanders waxaa ku nuuxnuuxsaday in beesha caalamku ay tahay inay taageerto dadka Falastiin kadib burburka ka dhacay Marinka Gaza ee ku habsaday kaabayaashii dhaqaalaha ee jiidda Gaza. Waxaana sidoo kale ku baaqay in Israa'iil ay ka gudubto siyaasaddeeda xag jirka ah oo ay u dhaqaaqdo xalka laba dowladood si loo gaaro nabad waarta. Waa hagaag, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay, Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Macrifa Academy, saldhiggii Qur-aanka iyo suubanay diinteenna, siradii rasuulka iyo axaadiista sugan iyo saxnaanshaha caqiidada, halka aan ka sugayno si wacan noo barayso, saldhiggii Islaamka waa Macrifa Academy oo sahal kuu bari doonto, online kuugu saxayso, saacad walba aad heli doonto. Ee sidaas haatan ogowo, Macrifo saaxiib laahow, Macrifa Academy. Akaademiyadda Macrifa waxa ay bixisaa casharada Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nebiga sala Allahu caleyh wasalam, siirada rasuulka, caqiidada, higaadda luuqadda Carabiga. Waxaana ay gaar la tahay Macrifa Academy, casharadu waxa ay ku baxayaan saddex luuqadood oo kale ah Soomaali, Arabic iyo English. Ku baro Qur-aanka iyo culuumta shareecada Islaamka adigoo gurigaaga jooga. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.